إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. إن شاء الله تبارك وتعالى xalqadeena sideedaad oona waan haka gunaanada doon haddii Ilaahay ara الدولة الإسلامية في عهد النبوة, may ciwaansha nagday المظاهر الحضارية للدولة الإسلامية في عهد النبوة. May nagday madaahir muuqaalada ilbaxnimo oo may la raay dowla islaamiya shantii في عهد النبوة. Marka ma inshal qaadane afar qiibood la inshal qaadan. Kow, yani المظاهر السياسية iyo المظاهر الاقتصادية iyo المظاهر الاجتماعية iyo المظاهر الفكرية. Afartaas la inshal qaadan. Dowladaha kale may koy doonay waleero المظاهر الفنية، المظاهر العسكرية، المظاهر القضائية, yani idan tira badanta, laakiin kolley un walna ku deerna tan nafsadii walna ku deerna afartaas. Haddii un qodob shanaad, qodob lixaad ka dara kor iska dayaan haddii laar. Marka waxyaabaha la ogsan yahay may kumid ataa in ummad la maamulo, ummad dhatiya maamulku jar hoggaan lahaata nololo tiirshay kumid ay min samiim alcaqiidati alislaamiya kumid ay waxyaabaha asaaska ee yani diinta islaamka iyo kumid eta. Marka dowlad may la eray sidee markan ka horreeyay shalay boqol ku ishaarnay dowladda sideeba may dowlad la era kor ama arkaanta dowladnimo ka qumaas may naqdaas. Marka dowlad may la eray, dowlad may la eray dhul. Arkaanta dowladda wadda dhul in la helo. Haddii dhulba jarna dowlad ma jarta. Marka masaaxa juqraafiya in la helo waay. Tan lamaad may buahan in la helo waay shacab in la helo waay shacab in la helo. Tan saddexaadna may buaha in xukuumad la helo waay, السلطة الحاكمة ama yani awood dadka maamulahaas in la helo. Tan afaraadna may bua laabudda in meelase yaala sharca oo meel raay ummataas iska maamulahaas iyo caqiidi iyo mabaadi ummataas rumaysanta in jar. Afartaas war hadamay nadaana arkaanu dowla ah. Haddii afartaasan jarna walaa dowla uma erkor. Una markun tixraacana rasuulka sala Allahu alay wasalam dowladda islaamka may ka asaasay magaalada Madiina, meelahan hijrooda iyo daaru hijra hayd. Maalintaas dhulkaasi Madiina la helay iyo muslimiintan bilaawatay daar oo dhul ah oo yoomay la raay Ilaahay ka caabudaayaan, shareecada Ilaahayna laka fuliyow oo yoona ka nooladaayaan yaan bilaawatay oo masaaxa min alard. Marka magaaladaas Madiine ya nuwaad ama udubdhaxaad ah ama gunti koowaad ah anglijeeda oo laha ku asaasay dowlatul islaamiya. Tan lamaadna may buu ahaa shacabkana may buu almuhaajiriin wal ansaar iyo shacab shahaayeen asxaabu rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, asxaabta rasuulka ah oo ansaar oo dadka deegaanka iyo muhaajiriin oo dadka binaanku kooyan ah. May kale shacabsha kumid ah dadkii la noolay oo khayral muslimiin ah, muslimiin ahaayeen la noolay oo yahuuddo an ka horreyti may kumid ahaayeen racaaya dowla islaamiya yaa kumid ahaayeen. Markii bileeritiina dad badan kale ha ka beeran oo asaljo kristaan eh misan ahaayeen yahuud kale eh yaa ha ka beeran. Almuhim dad racaaya dowla islaamiya may kooban dad muslimiin ahaayeen kumid ahaada koraan yoona dowla islaamiya la nooladayaan ka nooladayaan. السلطة الحاكمة rasuulka Ilaahay doorday bajar أمين من في السماء Rasuulka ma eray miya aaminansana wa ana amiinu man fi samaa. Nabanamada wal dadoorada dadoorasho ka sheeno kormee wal oo meel raay lanka dadaalshii ka deeri kormee waa hibe Ilaahay dhiibow lanka inka talgala see waan. Allahu aclamu, Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalatah. Ilaahay isu og risaaladiis meel isu weeldhado isu og. Ilaahay lanki faa isu doorde. Allahu yasdafi min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay lanki faa isu doorde. Marka door Ilaahay ka kooy ismarkaasna rasuulkaas may buah isu hogaamiye addowla islaamiya waa may wasiiradiis iyo meel raayay yani cumaaliis aha asxaabtiis. Dowladdaas markuu maamulshe kibaaru saxaaba dhanka ku mid ahaayeen. Amaa sharciga oo umataadlaka maamulow iyo meel raay caqiidada oo dowladdaasi diintii dowladda rasuulka asaasi may asalan aha addiin alislaami asalan ah diinta islaamka asalan diintasna waa ilaaliyaas. Waa dowlad oo an teegan ricaayatu diini wa dunya macan in diinna ilaalida adduunyana ilaalida an teegan waa. Isla markaasna tadbiiqiyaasa ashariicatu alislaamiya. Ilaahi subxaana wa taala rasuulshii mayn aray uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum la yugnuu canka min Allahi shay'a wa ina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacd wallahu waliyu lmuttaqiin. Shareecay ka weelni uma jacalnaaka calaa shariicati min alamr calaa diininga ka weelni fattabicha ra walaa tattabic ratoy ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Wal alla wala diinta islaamka baha ku heri ahwaa aladiina laa yaclamuuna dad walan ogayn hawdiyo nagadaas. Fi suurati almaa'ida oo kumid ah suuradaha aan kada dambeeyeen oo quraanka hadeegi quraanka hadeegay suuradaha ka dambeeyay kumid ahayti Ilaahay subxaanahu wa tacaala may eedan eedayay yahuudi nasaar iyo in allaale anti sharciga Ilaahay ku leexdan fadaayaan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala eedanka eedayay. Waana may ammaanay dadka diinta islaamka ka sugan yaa Ilaahay subxana wa taala ku hadlay barakada shareeca islaamka leetan Ilaahay ku hadlay. Markan ka horreyda dadka si xun fadaayan la hadlay ma eray afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmi yuuqinuun. Markaas xukun jaahili gadaal walbadan laha ku er likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Rasuulka ma leeray minhaajka una karanay rawa leer aayaadkaas akhri. Walow annahum aqaamuu tawraata walinjiil wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Ila haddii Towreed tadbiiqiifan, injiil tadbiiqiifan, qur'aanka kariimka lahandidii rahafan kora ku aama jiran hoose ku aanfadan nicmo baraka ka noolada fadan barakaati min asama wal ardi handigi fati walow istaqaamuu cala dariiqa la asqaynaahum maan qadaqa. Marka barakada shareecada islaamka yaa tusaas. Wa min hunaa kitaabka Ilaahay munazalka eh ismarkaasna waxyiga keenaa Maxad Ilaahay aan waxyooday oo natay sunnada rasuulka ee quraanka banhayn oo quraanka fasiraasa ya maybu aha asalan eh dowla islaamiya asalan eh Ilaahay in la waxido waxdaani la ka caabudo asalan eh may la raay diintaas islaamka oo diinu Aadama eh wa diinu Nuuxin wa diinu Ibraahiim eh wa diinu anbiyaa walmursaliin eh wa diinu malaa'ikati eh in diintaas soo may la raay ahlu tawxiidka ilaa qiyaami saaca diintiyo eh ya asaasan eh oo ah istijaabatullaahi in Ilaahay la ajiib sida shalay buunu sheegnay aayadda quraanka eraas waladiina istajaabuu lirabbihim. Istijaabatullaahi waa in Ilaahay warshay la ajiibo jamiica awaamirihi la adeeca nawaahis la raa rusulis la raa oo Ilaahay la ajiibo. Meele xayaatada ayaada ka sugan. Wa aqaamu salaa in meel raay salaada la og iyo wasaa'ir shacaa'ir tacbudiya wala muuqaal cibaado dhan kalxaji wasiyaami wazakaati wa iqaamati alcayaadi dhan in la og.
Wa amrun shuuraa bayna, in arrinta shuuradana may laharay talanaga dadka muslimiinta dhatiyo talanagan, wa ma razaqnaahum yunfiquun, dad onatay walaay gacantiyo jar iskala noolada iyo nagadan. Marka markii madaahirtaas aan hangnagada intaas markeen ha ku guduba, rasuulka sala Allahu alay wasalam markii uu dowladdaas dhisi, muuqaalada mayba lamasheeya asaas waa rasuulka xooga saaray. Kow, ibqaa xarakat almujtamac, in bulshada dhaqdhaaja laka baagweela muttajihatan abadan ila Allahi subxaana wa tacaala, in markas dadka Ilaahay injihaysan nagadaan, diinta Islaamka baradaaw, dad baraaw, faafiyaaw, dacwa ila Allahi, alamru macruuf wahyan cani lmunkar, alcamalu bima fi lkitaabi wasunna. Tan lamaad, asahru da'uub, waardi joogto eh, lilxifaadi calaa masaalix alumma, ummatu maslaxada in la ilaaliyo, watajanubiha, in ummatu laku dheeray, wa tajniibiha, in ummatu laku dheeray almafaasid walal fasaada laku horseeda, wa tashjiic, in la dhiirigeliyo alxarakat almuntija, dhaqdhaqaaqa wal hasaaro ummatu noolii hasaaro, iyagoo lagu faa'idaysto daaqaadka bashariga eh iyo khayraadka dabiiciga eh Ilaahay subxaana wa tacaala saari, in la iska dara ummataas ummad iska filansi anagata, ummad nool anagata, ummad xay anagata, ummad dowr siyaasi annagan, qabrigii sadaqadii annagan, dad iska filan yo nagadaan, dad la majarado nagama, dad ma jiro, dad la qiimo la karaamo, dad oona timilarayn iyadan wax xoogu saari. Nabilahi Muxamed sala Allahu alay wasallam juhdi badan bi ummati tarbiyay dowladdaas adag usadhis markuu dhinaca maamul iyo may xoog ku saaray. Kow, tawxiid almuslimiina wa jamci shamlihim fi lmadiinati almunawara bacda alhijra. Tillaabada koowaad rasuul qaadamay haytay in dadka muslimiinta la mideey shamliyo in iskoojo la miday Madiina madila hijrooda ku bacd. Tilaabadan faylahayd dad walaale iska duuban Allah ku saaray, isla markaas may la ilaaliyay wa idaabati alfawaariq, fawaariqi ummatan dhexaytay la baabay, haddii qabaliyey, haddii dabaqiyey, nooc kasta walba, haddii lowniyey, haddii jinsiyey, haddii luqawiyey. Ummadaha bani aadamka ma iska haysa, ma iska haysa. Maalan yani midnimada wala ku hasala waa islamay ku mid ahaa midabta koor bayaalba midiba la iska takoore, ada midowta, ada gaduudanta, ada edda, ada agaaranta, ada buluuga ata, ada deeranta, ada to midibko toni jinsi iyo sira liska una isirkan aariyo, ada xaami et, ada saami et, ada Turki et, ada yaafiti et, ada zinji et, ada sudani et, yalo nabaga dhilaale walma ku jaraan. Annaasu kulluhum min Aadam wa Aadama min turaab, laa fadla licarabiyin calaa cajamin cajamin ilaa bitaqwa. May kale rasuulka baabiyey waxyaabaha oonatay cunsuriga sheegmayba luuqada ku mid ah, inkastoo mushkilad luuqadeed xilligaas ma jiran, ummado badan luqa alcarabiya la kadaa, Quraanka luqa carabiya la hagday, dadkii ha islaameen fi mustaqbal ayaamna luuqada lay saar lay xooga saareen, laakiin guud ahaan caalamka may ku jirta mushkilad luuqadeed iyo mushkilad lahji iyo mushkilad lisaan ku jirta. Gobolaysiga iyo qabyaaladda waxyaabahanka badan markuu Jasiiratul Carab nacraad iyo ku jiraan may haytay qabiilka alqabaliya. Rasuulka markuu may xooga saaray in qabyaaladda la dagaalamo oo dadkii markuu dadkii shalay islamaayay, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min dadki shalay walaalaha islamaayay oo si Khasrajaan ka horreeyeen 120 sano dagaalamaayeen, Cabas iyo Dubyaan ku mid ahaayeen, Bakar iyo Taqlaba ku mid ahaayeen, Khusaaca iyo Bakara ku mid ahaayeen, qabaa'ilkii isdhammaayay dhan rasuulka walaalayay, jacalahum ummatan waaxida, hal ummada ka weel. Dhalinyaradii meelole iska dhammaayasi kulli wala iska daray may nagadeen ducaad ila Allaahi wa mujaahidiina fii sabiili illaahi. Yo marka dee dhalinyaradaas dhalinyaradii qabaa'ilka ahaayeen, baadiyada roogeen, beled roogeen, noocaas ahaayeen, yo dhatiyo la is aamayn dugaakaan ya rasuulka inta awoodiyo jamci iimansho iyo diintiyo la miday, akhlaaqdiyo la saxay, ya may nagadana saadatul caalam. Armenia, Azerbaijan inta laha ku hadlay, Georgia iyo Daaqistan ya laha ku hadlay, inta laha ku hadlay Isbaaniya iyo Portugal laha ku hadlay, koonfurta Faransiiska laha ku hadlay, inta laha ku hadlay ilaa China, boqorkii Siin Chanyang lehra jari In jizya ogolaado Ilaahay gadar. Imbaraatoriyada Faris markii lagu takhaluso inta laa ku hadle Hindiya. Alxamdulilah, lian Allaha arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaq. Haddii aad ma dhiifan Ilaahay rasuulshii maha ka diray diin iyo hanuun xaq ah, liyudhirahu cala diini kulli walow kariha almushrikuun walow kariha alkaafiruun wakafaa billahi shahiidan. Marka madaahirtaas may ku mid ahay in dadka saas la miday. Qodobka labaad may ku mid ahay taxsiin mujtamac almadiina munawara, mujtamacan in dhufees adag lan weela. Dadka hoola jarta moorada iyo may ka oodayaan geedo adag iyo ka oodayaan dhaloolay hoola ka ooda mooradii dhaloolay ay goobtay walku horeyna ka jiifiday. Magaalada Madiina dhalool ma ka oodanayn, geedo adag sooran eh iyo ka oodanayd. Magaaladaas markun may haytay an allaale intaas ka deesh iyo haweeraran in gudaajo ka weli hor masuurta gal. Marka in xalas badan haytay qaswatul ahzaab haytay khandaq waa taranjay carabanka saan la wareeji oo aragta Faris ku koyta eta sabna Faris sheen meel bulshada rasuulka reerkood la ku sameeyo waa bulsho oonatay ummadan oonatay ka kooban waa. Qodobka saddexaad oo rasuulka xoog saaray ma xagga maamulka ka jarnay idaaratu qadaa al-harb was-silm, inuu maamulo arrimaha dagaalka iyo arrimaha nabadgelyada. Heliisida adag hagaada ee ismarkaas mayba saraayaadka iyo inatay ghazawaadka isdaba roogsadan. Dadka haddii aad inay isku meel raay inay isku mashquulin adiga mashquul yahay, haddii aad khayran in kuweerin adiga sharkiin kuweereen. Marka taas daraadiye rasuulka sal slam uu soo natay weliba eed culays badan gaba dhaqaalyar badan haysatay yama la raaya duulay kasta uu cadowshiya dacwis iyo khayr jiha korjeedo ka duulay ismarkaas inta badan cafiyay cafwo iyo tasaamux iyo khayr iyo naxariis iyo ma iska daray in walaanatay cadow la isku reebo. Marka taas may sheentay in meel raay umuuro meel raay khayr badan ka dhamaadaan oo dadkii cadowgii shalay haay geeka iyo nagadan ehel nagadan. Idfac billatii axsan faida alladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Qur'aanka kariimka duu xadin cadiim lama tookale laku heler madonna mayba ha ka orortay fii siyaaqi dami cambaareen iyo ceybeen iyo ha ka orortay waan wal inkirin mee waler madonna wal sugin. Mathalan markii Qaaruun lagu hadlaayo fakharaja calaa qowmi fii ziinati qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya ma eran reer addunya, reer addunya ma eran isu dholato suubi intaasoo farise intaasoo meel wala dahib lahaskala raaray walaa onatay xariire laha bandhig laakiin reer adduunyahay ma eray yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruunu wala Qaaruuna sii ama lana siid inahu laduu xadin cadiim. Dan dheef insaaxiba way ayaan insaaxiba way. Wa qaala aladiina uutuu lcilma nimanka cilmiga la siiyey ma eran weylakum ankaaralisa ingiriisa haana ma ma jaratan thawaabullaahi Ilaahay abaalshay ixsaanjay ya khayru liman aamana wa camila saalixan yaan khayr badan lanka Ilaahayna rumaysan caqiidad sax iimaan saxan rumaysan camal saalixan lakoy walaa yulaqaahaa ila saabiruun. Abaalka Ilaahay iyo ixsaanka Ilaahay iyo jedida Ilaahay biidoon abaalmarinta Ilaahay biidoon dadka saabiriinta lay diireen dheer. Fakhasafnaa bihi wabidaari ard Qaaruun iyo wale hoolaga dhulka la gooy laan gargaara la waay isuna gargaaradu waay masaakinta shalay ma jaradaas may leeyin arkaas. Waasbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams haana shalay sitiis alina way lahaayeen yaquuluuna weyka ana Allaha yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir. War hoogi halaagee Ilaahay isu lanki fado arsaaqdan fidiya lanki fadan isu ka cariiriya jeelan ineeban ma kana in shukriya la fiiriya kana in sabra la fiiriya labada jeerba imtixaan leh wa argaas.
Lowlaa amana Allahu calayna la khasafa bina. Ilaahayaa nin nicmay haddii haadaan dhulka nigoy fadun. Way kana laa yuflixu kaafiruun. Dadka jasaariinta ma liibanayna. Tookadun tan hayte walankiri. Ama addacwa ila Allahi, alamru bilmacruuf wanahyi anil munkar, min ku hadlaay, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi, yalla ku bilaabay ma wadwad ayadaha akhri. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Lankii suurtageli korkeew xumaan laka suubi wanaag ka jawaabi korkeew. Saabirka leeda, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha illa duu. Na culamaau dacwa kumid ahay ma eray, kunuu linnaasi ka shajarati almuthmira. Dadkan haada weer geed miri leh oo kale, geed miri leh ciyaalka firfidoyeng maaha may haka jawaabase mirihan deediyaas. Daaciga saasa lagu faday. Qodobka afaraad oo rasuulka xoog saarmihaay, atasaamax waliin, in dadka la saamax lagnuglaada. Muxamadu rasuulullaahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Dadka nas naxariisaa, meel raay iscafiyaa, nas dulqaadaa. Qodobka shanaad oo rasuulka xoog saarmihaay, aliltizaam addaqiiq bitadbiiq alaxkaami alislaamiya cala almujtamac, in shareecada Ilaahay sidii lan fulin maxsuubi iyo lan xisaab. Geber wal xaddi hata kahor xuduud haka bati reer Bani Makhzuum hayti, Usaama ibnu Zayd unku shafaaci rasuulka eeday ma eray, atashfacu fi xaddin min xuduudillaahi shafaaca ku shafacase? Low sariqat Faatimata binta Muxamed laqadactu yadaha. Dadkii sii korreeyey may ka halaagsameen. Idaa sariqa fiihim qawiy tarakuuh. Lan qawi haboonatay oo shariif iskula jira. Haddii daciif yahan aqaamuu calayhi alxad. Xadka ku ogu jira. Walow anna Faatima markaas cadaalad iyo sinaan meelinka dambeytay rasuulka sal slam meel mari. Qodobka kale may ku mid ahay ashuura, in rasuulka asxaabtiis la taladaay. May ku mid ahay maamul wanaag iyo ku mid ahayti. May kale ku mid ahayti rasuulka usubya idaarada gobollada nagatoy, magaalooyinka nagadeen, mayn dhiibidi jiray cala alakifaa, dadkan qalamaan dhiibidi jiray. Lan Jaabir ibn Samura in hayan malay rasuulka ma eray. Isu maan hubade lan saxaabi isku mid ah lan kaasaan malay may baray rasuulka sal slam ada lan daciifa waat lama lan wala nagatoy. Baynama Usaama ibn Zayd tumi seesina sii jir ciidan 10,000 deero in dhiibay hogaamiyar. Muscab ibn Cumayr oo xildigaasee Madiina oo safiiran ka diri. Argaas idaarada iyo xukunka dadaan qalab meh. Ani fade meh. Magar siyaasad rasuulka mid aytay lan ani wal fade ee rasuulka hormasiin. May lan on lan galan wal aama fado. In xukunka fade lan hay raysaas la kasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala manka kaalmaya. Marka wa min huna madaahirka dowla islaamiya xagga siyaasadda may ku mid haytay. Marka hoggaankan sare jaragda shuuri jarta. May kala jarana wasiiriinga jaran. Laakiin wasiir afka may ku eraan. Wasiira jarin. Dadka caadiga Abubakar Cumar wasiir ere jaran. Curfiga islaamka wasiirka lan kole hadal faada lan wasiir ma golda. Wasiir waa lanka lamaad wadanka in hada. Waa booska wasaaraha taga jar. May kala jartay qudaad garsooryaal jaran xilliga rasuulka. Gaalyaalshii may ku mid ahay Mucaad ibn Jabal ku mid ahay. May kale ku mid ahay saas oo kale wulaad iyo jaran Maka oo kale, Yaman oo kale, Baxreen oo kale, dhul badan rasuulka ma indiray wulaad iyo dad oonatay qarash haruuriyaan, saaxibul kharaaj, qarash haruuriyaan, niman zake haruuriyaan, niman meel aray rasuulka sal slam goboladan diray maamulaayaan niman. Mathalan Mucaad ibn Jabal ma yahay kaana xaakiman wa daaciyan wa qaadiyan yahay. Intaasi yaa rasuulka gobolada dhulka dowladda bileer diray. Intaasi markuu in lamid ayaa ku daahiraasi. Dhinaca kale dagaalka oo kale mathalan dadna la helyahay Sulxina qaadaay, colna qaadaay, mucaahadaadka iyo tacahudaadkana ilaaliyaay. Rasuulka weli jee ballan dad munkubane la ere. Marka mawduucan idan gudubiyni markaan hasku gaabay markaan alqadaa aliqtisaadiya xagga dhaqaalaha oo kale, rasuulka sal slam juhdi badan ka bi may suubiyey. Ilaahay subxaana wa taala sharciisna ka orortay mawaarid adowla islaamiya, dowladda islaamka inta dhaqaalaha u gale ila dhaqaale in suubi hatana may lahay qaabka dadhan galaas i qaabka ambahaasba, yani qaabka lan helo i qaabka lan biyo rasuulka sal slam, yani shareecada islaamka la ka idaayay, rasuulka mutan idaayay. May kumid ah maalan ilan ka horeyta zakaat, dadka muslimiinta zaka dhiibaan, Ilaahay oreysan ka dhawaadeen. Zakadaas meel ka maamulay dowla islaamiya laha ka nage, dadka laha ka nage, fatacuud calaa fuqaraa'ihim, fuqarada laha ka nage, masaalix caama laga qabada zakadaas. Zakadaas may kumid ah zakaatul abdaan to leeyahay dagar soon soonka la dhiibo kumid ah maalinta ciidda masaakiinta lanka talagalay, fuqaradii masaakiinta leh. May kumid ah al-kharaaj wala raw kharaaj waa dhulka dowladda islaamka leeta dadka ka shaqeeya oo kale lacagta lagu qaado, xoolo dowladda leeta oo haddii beerata haddii baretaab oo laga isticmaalo xagga madahan wax soo saarka laga isticmaalo dhan rasuulka suubi. May kumid ahay tay alghaniima, waa gaalada isla dagaalama wal Ilaahay ku sii waay ummatna waad bes lan xalaaltay ummado hor xalaal mahayn. Alfee iyo kumid ah waxyaabihii maalan gaalada ku roort iyago dagaalame sidii maalkii Banu Nadiir oo kale feey leere. Aljizya kumid ah, jizyada meel uu qaaday racaaya dowla islaamiya, dadka dowla islaamiya ka tirsan oo muslimkan ahayna, gaar ahaan yahuudi nasaare. May kale kumid ah almiiraath, dhaxalka haddii la muslimka dhimada lan dhaxalow la waaye dhaxalkaas dowladda islaamka leh. May kumid ah tabarucaat almuslimiin wasadaqaat wasadaqaatihim, waxay muslimiinta tabarucaan dadka sadaqaysan. Ghazwatu Tabuk markii lan bahay rasuulka wal dhiibeer Cuthmaan ibn Affan walow sheen wal ogahay rasuulka inta la kurboway sadaqadaas meel wiinisha dhammaay ilahaas lan suubi dowladda islaamiya. Markuu dhaqaalo oo rasmi ah waxa gale hataa meelo ka bahasan wal sharciyay meel oo balaasha ka bahas ma leh, dad mustaxiqiin Ilaahay ka talagaalisay inama sadaqaat lil fuqaraa wal masaakiin siyad sinf iyo meelo kale muhiim ah dowladda maaragta. Ama shakhsiga muslimka eh dhaqaalajii meel ka xadidaysuuna in nagada dhaqaalagaas meel xalaaleyn ha ku gala, meel xalaaleyn ka bah. Daroogada dhan la dagaalami, xaaran dhan la dagaalami, buyuucdii oona tay xaaranta tay muslimka laga khiyaanay, gamaarka iyo way lamid ahay dhan meel araa intiba xiile iyo oona tay meel araa mudabdabka jar wal xarimi. Ilaahay may xarimay in la muslimka xoolajeeda baadilka ah, yaa ayuha laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaadili. May kala sii maalkaas nin dayacana aayadanka dheer Quraanka Kariimka may ku hadlaas diinga ku hadlaas aayatu deyn el aayada ka higda rihinga ku hadlaas kitaabada in wala shal qorada tacahudaada ku hadlaas aayado ku sii horeeyeen oo Quraanku dambe kumid ah ribada iyo dulsaarka oo xaarante ya ku hadlaas falakum ruusu amwaalikum laa tadlimuun walaa tudlamuun. May kale Quraanku ku hadlay dhammaan axkaamul may ku hadlaas axkaamul bayc ku hadlay baycga xalaale kan xaaranta wa xalallahu al-bay'a wa harrama riba. Reenta, deenta, ijaarada, xawaalada, waqfiga, yani waxyaabihi oo natay ka saabsanaay dhan iyo diinta ku hadlay. Ku bacd miiraathka dhaxalka lanka muslimka u dhimada awlaadis iyo natay waalidiintiis iyo walaaladiis qaabka dhaxalka lan iibso aayad dhan la ka eedaay. Marka may habay system dhaqaale oo natay marna kasaadan kasaan ilaa yawmina hada bangiyada caalamka ogsiyin nidaamka nudumul meel ahraay nidaamka dhaqaalaha islaamiga in samaysan ilaa hata nidaam oo ismarkii ka hawma ah ismarkaas hatana may bua dabaqaadna ma naqdaas in dadkoona dhirigti ku tan badiyan dadkoona meel ahraay faqriga ku tan badiyan ma dhiyaas. Haddii la tadbiiqi dhaqaalaha islaamka may habaase dad oonatay aghniyaa eh, dad dhexdhexaad eh, dad oonatay meel ahraay fuqara eh, haram korna ku yar, hoosna eedan ku yar, dhatan eedan ku bileerin habahe waa si nololo la fadawa. Guud ahaan may la iska dhiirigeliya in xoolo la kasbada, may la xarimay tasawulka, dawrsiga, tuugsiga, weji kasta la bedel xaaran, ama reer magaaley ama reer baadiyey sibaada weela tasawulka walfaylama. May kala jirta rasuulka sal slam dhiirigeliyey in xoolo la kasbado. Ma eray Haddii axadkin gacantiis fasiilo ka jarta war laantimireedtan la tilaala qiyaama dhiyaasina ogi inti dhulku ku suro hoonka simaasi sureer. Ayul kasbi adyab yal warsi kasabka ka diib badan ma camalu rajuli biyadi lan gacanka ka shaqeeyo wa kullu bai'in mabruur bec kaas laga baarfal wal haab yaraato oo xirfad la iska tukoro islaamka ma leh adoo tumaalo eta bira suubiyaas saasana sab dhimanka eta diinta islaamka magabta Talyaaniga nasab dhiman waa lanka muslimka walaalka nasab dhiman haaday. Hata Soomaalida warsaab warshado baabuurtaha suubiyayaan, diyaaradaha saarayaan, hubka artilleriga ha saarayaan, dadka suubiyo dad nasab ee dhab wax dad hormaray ilbaxo la keenay kombiyuutaradan iyo tiknoolajiyadan dadka saari dadse tumaaleeda tumaaloona tay la ictiraafay la dhiirigeliyo kobo tolada kobo Talyaaniga bilanka suubiyo amaanase markuu Talyaanimada markuu may odoon Talyaani ay ankaare liki ridi ma et may walaalka xirfad haabeeraad dhar suubis naga toy, kobo tolow naga toy, tumaal naga toy, nooc kas naga toy, shay xirfad ee ummado bani aadamka aan baahanta oo islaamka dhiirigelina garabna siinaba ma jirtaba. Taas daraadiya may habatay in dhaqaalaha islaamka eedan ku faylaada. Almadaahir ijtimaaciya markaan wayaran ku sheegay waqtigeeda ninkiire, laakiin bulshada qabla islaam si hayt odoon odoon caabudo hayt bulshada markin korreyd meel ku xoreeyay as-sultaan ghayr Allah lan ilaahay in hayna aan baahantan male lan ilaahay in hayna awoodkiilana male daacada umarada muslimiinta iyo madaxda muslimiinta adeecdo kii waajibaas may ka adeecayd bidaacati illaahi ilaahay daacadiisa laka adeec daacat rasuuli laka adeecahay ma salafaaji ma adeecahay adeecu llaha wa adeecu rasuula wa ul amri minkum daaca. Laakiin suldaanka ee lagu xuray may kala caqiidada lagu xuray walaa hordhaan ku obsadaayan oo ghayrallaahi eh geedaga garuufanga ku obsay, eelida ku obsay, fiinka ku obsay, jinni ku obsay, ruuxanga ila jart taasaa jart yodan ilaahay laan hayn lagu obsoo mala khoofka caqiidiga sheegay makan dabiiciga ma libay hoba kii koy ol hakii koy dheji kii koy kuroorta iyada may jeeda khoofku nishaan kaas ma khoof dame Sheekh leero bilit ma taga noolo macallimiinta arlaada ku mid ah leero Sheekh Xuseen Abshirow yamaynin sheegay 2005 suuqa hoola maridi ya bilaamay to liimadu angaroogdi liimadii usbuucu kas maroogsanto si liimada beero ma jarna maroogsan koo ku buyeysi hagada jartay lacag ka haysatay lanko an kaaran leen koy tafaafilo eh abay hebelay waan iyaale eta idana liimi ka taale haa alxamdulillah migonto kor unukin uga laalneer geed budaalu geed jinnu iyaale eta geeduntan ay duku biyer isaanti misaarlay gaatay raf liimada jafta lan liima ku obsaday obsa liimada ku obso cagiidu maaye dabiiciya khoof dabiici ma ah khoofku dabiiciga may diidaad may naba muusuba markii oonatay uu leebees ku nagati roor yeler dembe ma ah ibdigi markii uu dili fa kharaja minha khaifan ya ardi dembe ma ah rasuulka may leeyahay wa kaana rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam idaa khaafa qawman rasuulka haddii dadku obsado qoomku obsado ma jiri allaahumma innaa najcaluka fi nuxuurihim wa nacuudu min shururi khoofka dabiiciga may diido laakiin kan caqiidiga la diiday carabta markii guurana meel degaan ma jirana a'uudu bi sayyidi hada alwaadi min sufaa'i sayidka waadiga jini lamangalaa deeya ilaahay diiday a'uudu bi kalimaatillahi taamaat min sharri ma khalaq laakiin ilaahay hayna oo ku obsaasma may kale lagu xureey alcaadaatu sayi'a caadooyinka xumaano eedan dhib badan lagu xureey. Marka waxyaabaha oo natay bulshada lagu saxi may kumid aha maalan guurka oo kale wal sameey mayba ilaahay saxi dhammaan ankixidii oo baadilka ahayd walba jeerida may kaa jilib saare lahaayeen lanka bilaamay lankala jeesay uuriyay may kala jartay bilaamay shanlan tumulan siilan ka guursaday bilaamay ilaa sagaalan in guursato binaa wayti oroodii oo sharag lankana wala tawartise 30 lay geysay 40 lay geysay ma haduu koonfurta Suudaan koosin hore jaraadka Suudaan may goreen lan 70 bilaamad qabo 30 ilaa ma bahata uur leho hataa dhalahayan yaa gortay.
Oonatay Kenyaanka warshimela guuri wali jiro leh rabsan 200 intaas xuduud ma leh. Ilaahay afar bilaamood xur eh imaha ka koobay ha wal surri eh lanki tabargobata guurkan mayba waa dad maxaarime walaa tankixu maa nakaxa abaa'ukum min nisaa guur badan la xarimi muxaramaad bilaan far badan meel ku weelay maxaarim oo marba nikaagan gobdaan dalaag iyo furiinka iyo iyona tamil racidada yalla habay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may bahsaaray yani guur xalaal ah oo nadiif ah. May kale Ilaahay cizeeyey in meel aray gabarta la guursadahay iyo meel aray awlaadiya dhalaas in la karaameeyay. Intaas samir ku hadlay. May kale sharciga islaamka bulshaan ku hadlay makaanatu mar'ati muslima, gabarta muslimka ee booska surmaas ama makaanatu mar'a booska bilaanta ku surnata mujtamacaga, in qof oonatay bulshada kumid eeta, in qof wax soo saar eeta, in maal laga doonsaan waa laga caabudaan. Labada mamnuuc bulshada caalamka lama lay muslimiin waliba ngayn bilaan maaha in la dulaay iyo in la caabudo. Ma hata Yurub oo kale iyo America bilaan la caabuda waa walka dulaayahay musqul kasta aad gal shaambad iyo ka sawiranta yaal meel kas iyo dharaantee ka eh bilaamintaas wal cizeeyay. Bilaamayti aawshe la kasaay xurmad lahayd geeka lanko la kadar kila kadar lanka darhay nasabsha wal bedeli hoob lihidin moodan xuquuqbu ma leh. Bilaanta hoob sitiin moodan beeshan la ray meel isku xaray ee inyaanyure iyo natay la ray wala jine kuusato kuusato ma meelo yalay roogaan dadki roogo bal warsado kore xuquuqul mar'a markii gaalada leeyihiin bilaamayti hajalan dooday tan is haysata leeyo oo mado dogow xuqmala ununa may baa bilaamayd intib iyo dogowas obay kow obay lama obay saddex horleen cizowas ciyaalka baale sida intuu naadeen gebro muslimaadka ee doogay dheegahayan ma in sheegay xuquuq Ilaahay ansiina gaala man helaas in Ilaahay lagu obsoo fayla hoob lagu obsado waay gaanad kale ba la galay barra ba Ilaahay lan seeday Ilaahay isuba may buu aha war may rumaysna Ilaahay barra la kulmo doon markii barra Ilaahay lala kulmo yallan kaas abaalmarintiisa hela. إذا قضى الله ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمر. Asayga oo kale jaahiliyada may haay hal sini haay 4 bilood tumhami laga koobay oo weliba bilaameyte dharkun cad hata onatay kata asaygan cad oo hata bilaantanka adaaskaas geeki mushrikiinta lahaa yalla gudeero islaamka ma geeki booranta arlaadan gaalmidoobta arlaadan degaasi mushrikiinta in laha gudeeri kan idaagun wal islaamka ma dhar caadi tarku ziina lilka jeeda ma dhar gaare asayla raw ma jar inka horta darajada ziina isku tabt isku gobaysat amta imbaad saliid marta wal isgoobo iyo wal onatay shoob leelan diiday ma bilaamayd 4 bilood gabirdaad ma kafadhaas ma ma shaqlaysaas ma dhaaysaas la eray bilaantun la cadaabahay ma dhuuri la kiraay nervous yo la enjejiyahay dadki weel iyo mas'uulka Ilaah iyo warsada. May kale yani qadaayadka bulshada in ciyaalka sifaylan tarbiya xadaanatu alawlaad ya xoog la saaray mujtamaca markaan madaahirtiis dhan walaa usan baahnahay dhan insha Allah hata ku deeri korna, laakiin dowla islaamiya may hasaartay fi cahdi nubuwa may la saleeyay yani xuquuqda bulshada in deeriska la dhowr, in silatu raximka la ilaaliyo, xuquuqul waalidayn arrimo bulshada walaasana labada waalid xajo meel saari, awlaada xajo meel saari, zawjada xajo meel saari, awlaada meel saari, deriska saasoo kale, raximka saasoo kale, musaahara dadka sana martay saasoo kale, kullaha kullu dii xaqin xaqah. وعبد الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنب وصاحب الجنب وابن السبيل. ابن السبيل كي تحقق ليه وما ملكت أيمانكم حقا ليه. Shareecada islaamka may xooga saartay in dadka odoomowen in la xoreeyo, xorriyadoo laka dadaalo, kafaaraad kasta dhiyaan saasu. Intaas markaan ku guduba, dowla islaamiya may xooga saartay garsoorka yaana xooga saartay, axkaam adag yaa ku saartay, qisaas laakiin la dilo in la dilo ama la cafi ama diila ku qaada wala kala juruux qisaas walku hadlay wala xuduude Yaa saarti مثلا ما يكون حد الزاني si cirdiga lan ilaali, xad القذف si cirdiga lan ilaali, xad السارق si meel raay amwaal muslimiin lan ilaali, xaqul yani qaadu dariiq si meel raay amwaal muslimiin nufuusta lan ilaali. Xuduudaas may kumid ah xad ridda si diinta islaamka ilaali, xaddu taariku salaad yaa kumid ah. Xuduudaas may kumid ah xaddu shaarib alkhamr wa jamiic almuskiraat. Khamrada wala wala daroogista wala dhalka jaray khamra ma eron wala wala maandooriye dhan khamra laga jeed. Kelimada khamrada waa maandooriye. Kullaha beec jay nooc jay wal xarimi, gamaarka la xarimi, soxolo islaamka ribada la xarimi, yani bulsho mutawaasin meel kasta. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون فسادا أن يقتلوا يصلبوا وتقطع أرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض وهكذا. Qaabka sallan jidey walkasta xuduuda lan weelay maxkamada islaamka iyo ku shaqeeysa way shakaawaad la iskaashada fadl khusuumaat way la iskaashada dhan shaahid, bayina, rihin, mukaataba, kulli wal idaay. Furiinka oo kale labada qof isgabta haddii doodiyo dhamarta in toosan dilaaq, in la fasaqa, in islacna kishal taban, in meel raay khulac bilaa mayt meel raay dalaago jagadad وهكذا. Walma halaabsan weji kasta lan kasta xur waay, ismarkaasna adoon Ilaahay waay. Ma haka gunaanaday sadiidaga indhiman almadaahir alfikriya ma ingli jeedne dowla islaamiya maalintii onatay Ilaahay naaw Maxamed hadiri laku bilaw may xoog lisaan in cilmiga la barado oo diinta la barado, cilmo kasta oo naafica la barado oo bulshada tara la barado. Taas daraadiya quraanka hadegi dhalinyaro may eed xoog lan saaray kitaabada dadkan oo farabadan may xoog la saaray in meel raay quraanka la diiwaan geliyo, in sunnada la xifdiyo, wala kale cilmi naafic la barado karo la barado. Ummadaha oonatay ilbaxga haayeen qabla dowla islaamiya ka horreeyeen wal alla wal samaantiyo in la qaado. Marka meelo ma jirta maadaama rasuulka sallallahu alayhi wasallam 10 san la isu roogi madaahir fara badan oo dowla islaamiya aan baahanayti oo rasuulka ku deeri waayay jirta in dhaafi asxaabtiis. Madaahirtaas may kumid ah lacagta oo kale, astaamaha dowladda may kumid ah lacaga kumid ah. Dirhamkii saasaaniga hay, adirham alfarisi asaasani oo calaamatulmajuus ka calaamaysta dabku hurow dab oogow ka sawiran, idiinaarkii romaanigii bizantiga hay oo calaamadii kursaay dhiga ka sawiranta, asaliib ka sawiranta, ya rasuulka isku gadaay beesa masuubsan meelay fafaaysu walku wiinga nabaga horyaalan may la aame liki wareero may la aame iswareerisu idoob soorbutal soortuma yaabis sida korta biyin waraabas dareers, laakiin may la aame bodookoy wareero, laakiin may la ka aame walaa ludee roonaan walaa kurunyay tonaha iswareerisa leere. Rasuulku wala maamulka marka wal maamulaas awlawiyaad wala rajara sheyaalka ada maamulaas si ay shal muhiimsan yihiin, si ay shal horeeyaan. Rasuulku markuu waxay badan oo may kale kumid ahayd rasuulka sallallahu alayhi wasallam in dowla islaamiya uusan sameeyay ciidan qaran oo nidaamsan, misheer leh, xero leh, garaado leh, jago leh, abtir leh. In ilaa nabaga suubi in suurta wayt mugudeerin, laakiin ciidan fay laga ciidankaas akthar shay misheer magaadaaniba wali yani ghaniima la helay iyo walaaga kaalme ah. Hadda fiir Tabuuk markii la baa Cuthmaan ibn Affaan la hadlay kun lana kun neef oo kale yani wala sheen lacag la galo meel intaas neef gaaleesheen intaas lacag Cabdurrahmaan ibn Auf 400 diinaar oo kale sheen leeyahay wala Abu Bakr Siddiq bikulli ma ladayhi walma reeban, Cumar Khadaab nisfu maalihi ko masaakin hay oo xamaalatahay usuna lama suusa hashagay suuskosheen magaajiib waa isna Abu Khaythama talere الذين يلمزون المطوعين من في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدا فيسخرون منهم. Markaas munaafiqiinta ma erana saxaabadu wiina xoolo badan la bixin maal qabeen lahaa ma erana status waay kanna ma erana inna Allaha la ghaniyun can sa'i hada Ilaahay kan suusi may ku wala eran Ilaahay ma eray nimankaas mu'miniinta ka jees jeeseen sakhira Allahu canhu Ilaahay aakhir ma Ilaahay iqaabo doon. ومن هنا Rasuulka sal slam may kale aan ku deerna bilaaway wasaaradda madaxtooyada walaa dheero bilaaway nabiga meel sanada todobaad markiis warqado diraay, warqado boqorada caalamka diraay, meel ere warqad inshaabadaysan yani moori insaaranayn timbir insaaranayn ma akriyaan leer. Markaas faraantagoo suubi oo naqshi jiyay Muhammadu rasuulullah oo laakiin saan goran Allah hada korjart rasuulka hoose Muhammadkan goosay ixtiraaman lillahi wa taqdiiran wa ta'diiman wa tajliilan wa ijlaalan ya rasuulka aan weelala wasaaradda madaxtooyada ku bilaabanta timbirgaas argaas bilaabay, laakiin culimada khulafada dhammaystiran rasuulka walbadan ha bilaabay dhatan roogen kulluhaa mayn dhaafay asxaabahu yaan dhaafay yo dhammaystiran iyo dowladda muslimiinta dambe koy doonaan dhaafay. May kale rasuulkan ku deernay ciidanka badda masuubin askartis kulli jamil hayti alquwaat albariya doog magam ya yaan waa oratay markii dambe ay suubeen fi khilaafati Uthman ibn Affan yalla ku deeri ciidanka qarameyntiis fi khilaafati Umar Khadaab dhiyaas وهكذا. Marka dawladdan saasaan dhisanta insha Allah intaas madaahire xilligii rasuulka markuu walaan hadigii kan qaaday meeta kulli walba saxaabada khulafaa raashidiin suubiyaan wal rasuulku wal ku bilaaway ama tamani layo wal USA tamani ama wal USA amaray oo shareecada edaayt iyo walus walba ku bilaaway meel feelisheen. Mathalan nidaamka gobollada oo kale nabaga bilaaway gobolkaas laga magacaabo qaabka dhaqaalaha ad walba dawladan baahanayd. Rasuulka sal slam shaaraat alxukm la leero astaamaha lanka xukunka walwiin ma gabna leer, laakiin faraatigaas qabi bacdiya Abubakar gaadi, Cumar gaadi, Cuthmaan eelku ku dhigay faraantigaas eelka dhewkaas calaamihayd in fidna bilawdaas samaan dhamaadahayd reer addunya arlaada ka badan calaamadan hayd. May kala jartaaha go'goo jar nabaga adaay uloo jarta nabaga adaay oo wal calaamad ay wala bilaabnaayeen. Markuu insha Allah xadaaradaha dambe ku hadla doon haddii Ilaahay casharka geega inta ka reeban. Jazaakum Allah khair, wassalaamu calaykum warahmatullahi.